Xaaladdan abaartu ay ka jirto Somaliland ilaa iyo dabayaaqadii sanadkii hore, xilli horena dowladdu ay iclaamisay in ay abaari jirto. Abaartani waxay ka jirtaa oo ugu badan gobollada ay aadka ugu badan tahay ee Somaliland, oo ah gobollada bariga, oo ah gobolka Togdheer, gobolka Oodweyne, gobolka Buuhoodle, oo intaas ah gobolkii hore ee Togdheer. Saddexdaa meelood baa loo qaybiyey. Laba saddexda gobol ee kalena waxa weeye gobolka Sool, Taleex iyo Saraar, oo la isugu bixiyey gobolka Sool ama markii hore la wada odhan jiray gobolka Sanaag, iyo gobolka Badhan oo ah gobolka Sanaag. Saddexdaa meelood ayaa qorshaha abaarta loogu kala qaybiyey si hoggaankuna uu yaraado, gurmadkuna uu soo koobnaado. Waxaa kale oo wehelisa oo ilaa iyo iminka ay ka socotaa taakuleyntana la siiyaa gobolkanaynu joogno Maroodijeex, qaybtiisa hawdka bari. Cabsi waxaa laga qabaa in ay iminka bilaabmi karto qaybo ka mida gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal, oo maxaanku idhaahdayey labadaba laga baqayo inay yimaadaan ama ay iminkaba joogaan oo ilaa gubanka ay u dhaafeen dad abaare hayso oo ka yimi gobolka dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Kilalka Shanaad aynu naqaano. Waxaa intaa dheer oo dulsaar ku ah gobollada iminka abaartu hayso gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, oo gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo gobolka Bari, oo intuba saaran iminka miisaankooda ugu badani hadda uu saaran yahay Sanaag, Sool, dhammaanna xadka gobollada Buuhoodle, Togdheer, Maroodijeex iyo Awdal maxaanku dhahdaye ay joogaan. Ilaa iyo hadda dowladda Somaliland ayaa gacanta ku haysa, waajibkeedana ay tahay qayladhaantii dowladaha aynuu fidinay iyo bulshada caalamka. Ilaa iyo iminka marka laga reebo dowladda Taiwan iyo hay'ado kooban oo dowladda Taiwan oo bixisay $500,000 iyo hay'ado kooban oo aan hay'adaha waaweyn ahayn, oo marka laysu geegeeyo inta ay bixiyeen ay tahay 950 loon booyadood oo biyo ah ayaa dowladda Somaliland soo gaadhay. Waxaa ilaa iyo iminka markaa howlaha qabsoomay ka mid ah 44 ceel biyood oo ceelal dhaadheer ah oo la dayactiray iyo ceelal ilaa shan gaadhayo maxaanku dhahdaye la qoday oo qaarkood hadda la isticmaalayo. Waxyaalaha kale dowladdu qaybisay waxaa ka mid ah 785 booyadood oo loo qaybiyey gobollada aan kor ku soo sheegay, $585,000 oo raashin ah ayaa iyagana maxaanku dhahdaye la qaybiyey. Waxaa ganacsatada reer Somaliland ilaa iyo hadda inta soo martay guddida abaaraha waxa ay bixiyeen waxa weeye waa 3000 oo loon oo booyadood oo ay bixiyeen Dahabshiil, Maxamed Aw Siciid iyo World Remit ay intaasi ay bixisay. Waxa ay guddidu oore ay qaybisay 2000 oo ka mida waa la qaybiyey, 1000 ka midihiina maxaanku dhahday guddidu kayd ugu yaalaa. Guddidii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku oo qaybtii ugu weyneed ee abaaraha ah halkan wasiirada fadhiya iyo wasiir Xasan Gaafaadhiyo howlku maqan santayda halkan joogta mooyaane, waxaa iminka intay socdaalka ku jireen ay qaybiyeen 500,000 oo kaasha iyo 2000 oo booyadood oo ka 200,000 oo Tirada booyadaha saddexda ganacsata ay bixisay oo 200,000-na ay kayd imika u taalo, inta kalena ay imika soo qaybiyeen. Intaa warbixinta haddii aan ka gudbo, waxaynu la soconnaa abaartani inay aada iyo aada u badan u ballaaran tahay. Guddigu hadda waxay soo gudbiyeen intii ay maqnaayeen oo daraska iyo ku talagalka intii aynu falaynay inay xaaladdu ay ka ballaaran tahay. Oo daraska markii hore iyo qiimeyntii la sameeyey, assessmentkii degdega ahaa, waxaa lagu soo sameeyey 850,000 inay abaartani hadda intay haysaa ay dhan tahay. Hase haatee waxaa laga baqayaa inay hadda ku dhow tahay ama ay gaadhi karayso, haddii ay nagu gaadho ilaa iyo bisha Abril, 1,200,000 iyo jarjar inay, maxaanku dhahda, ay gaadhi karto. Sidii uu sheegay guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddigiinana guddoomiyaha oo ah, guddigna waxaa la magacaabay 7-dii bishii labaad 2022-ka. Waa muddo iminka bil laga joogo. Waxaan leenahay acyaantiina halkan fadhida, tirada ganacsatada ee gurmadkaa ka qayb gashayna waa inta aan sheegay. Muddada de hadda qiimeynta a ku jirteen ama howlaha la abaabulayana waxaad moodaa muddadu inay badan tahay. Waxaynu ognahay markaa hawshanina inay hawl ballaaran tahay. Sidii horeba u dhici jirtay, abaaro badan oo hore inoo soo maray, culimo iyo ganacsi iyo dowlad baynu isugu tagnay inaynu gacanta isqabsanno. Arrintan waxaynu ka bixi karnaa oo qur ah inaku iskuna tashanna, waxa aynu haynana inaynu, maxaanku dhahdaye, isu geyno. Waxaan leenahay markaa in la dedejiyaa waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo lagama maarmaana inaynu qorshe qura u leenahay oo aynu abaarta, maxaanku dhahdaye, ku xadidno. Hadda markii warbixintan aan ku daray toddobada 950-ka loor ee biyaha ah ee ay hay-aduhu bixiyeen, guddiga abaaruhu waxay qaybisaa oo kala hagtaa marba meesha wax la geynayo, ayadoo markaa eegaysa, maxaanku dhahday, xaaladda abaaraha. Guddiyada gobollada waxaa ka shaqaynaya oo guddigan abaaraha ee heer qaran hoos jooga guddiga nabadgelyada gobolka uu hogaaminayo guddoomiyeyaasha gobolladu, iyo guddi deegaanka gobol walba ka kooban oo isugu jirta waxgarad, waayeel, madax dhaqameed, culimo iyo ganacsato ayaa iyaguna la shaqaynaya guddiga hoos jooga. Marka waxaynu u baahan nahay, maalintii dhaweydna waa innaka arrinkan iswaraysanay, inaynu la dedejiyo wixii howlahee imanaya, qorshe mid ah oo aynu ummaddeena isleenahay haddii Alla idhaahdo innakoo Ilaahay la kaashanayna kaga sabata saara inaynu, maxaanku idhahda, ku shaqayno. Waana mahadsan.